Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn meel walba adduunka dacladeeda ay iga daawataan. Soo dhawaada, walaashin Fahiimo waaye. Waxaan usoo galay maanta waqtigan dambe aan u socdaa, aan usoo galay. Iguma taqaanaa inaan saacadahan oo kale soo galo, laakiin waxbaa igu qasbay inaan saacaddan soo galo oo aan rabo waxaan rabo aan dhaho iyo wixii aan sababtaan usoo galay. Inaa dhegaysataan aan rabaa, si fiican ii dhegaysataan, inaa fariisataan aan rabaa. Waxaa la dhahaa social media maxkamad maaha. Caawa maxkamad waay, caawa maxkamad waay, maxkamadaydi waay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa isku dayay wax badan, 3 sano way sii socotaa. Waan xishooday, waan aamusay. Weli intaan meel soo fariistay saan raba caawa inaan uga hadlo, ugama hadlin. Wax walbaan xeeriyey, si walbaan u xishooday, dumarnimaan u xishooday, islaamnimaan u xishooday, ehelnimaan u xishooday, gabarnimaan u xishooday, soomaalinimaan u xishooday, aakhiraan u xishooday. Waa layga xishoon waay, waa layga xishoon waay, si kastaa la iiga xishoon waay, si walbaa la ii galay. Ninkii aan kala tagnay si walbuu ii galay, oo qof dumara, qof bini aadana aan loo gelin. Waxaa igu qasbay caawa inaan soo galo wiilka aan kala tagnay fiidiyoga ugu dambeeyey uu soo duubay, uu dhaarta maraayay. Waan u jeeday, waan iskaga aamuso, waan isku dayay inaan iskaga aamuso. Beenta ku dhaartay, been buu ku dhaartay, been buu ku dhaartay. Waa la qaatay, dad kalaa sii qaatay oo inabiibay oo been iga sheegay oo i caayay. Oo maxaa beenta laiga, maxaa dambiga la iga gelayaa? Maama Soomaali, maamadayda ma tihide, ma nagu dhex jirta? Mase waxu dhexeyna dhaceynaad ogeyd? Ma waxaan soo maray baad la socotaa? Maxaad ii dulminaysaa? Hooyaa tahay, dumar baa tahay, maxaad ii dulminaysaa? Maxaad ii caayaysaa? Maxaad dadku ugu qasbaysaa inay caayaan oo kanaalkayga intay iigu imaadaan ee cay iisoo qoraan? Maada qof islaama ahayn, qof islaama hooye ah maada ahayn, maada qof dumara ahayn, maadaa nagu dhex jiray? Ma markhaataa ka ahayd? Ma qabrigaa lagugu gelinayaa? Markhaataad ka ahayd oo goobjooga ahayd se waxu dhaceen, mise afkiisaa ka maqashay? Goobjoog umaada ahayn. Waxa aada goobjoog u ahaynna waa dembi. Wax walboo dhaca adduunka laba dhinac bay leeyihiin. Been buu ku dhaartay, been buu ku dhaartay. Wax meel u yaalla asaga waay, isagay meel u taallaa. Waxa aan waan arkayay iyo dumar kaloo soo qaad, laakiin waxay iigu daraa waxay ahayd aan la seexan waayey oo saacaddan inaan soo galo igu qasbay. Yaasmiintiina, Yaasmiintiina hadalkay tiri waan la seexan waayey, igu qasbay inaan videogan soo duubo. Wiilkayga soo hadal qaaday, waxay tiri wiilkeeda as iri, wiilkeedaa ka duubay videoga wareegaya meelaha. Aad baa hadalkaa uga naxay. Hooyo noocaasna maahi, wiilkaygana YouTube shuqul kuma laha, videona igama duubo. Wiilkayga afka aa ku soo qaaday kuma cafin, kuma cafin Yaasmiinay, kuma cafin. Waxaan kala helnaan leenahay akhre iyo xisaabta jirta, waxaan ku kala helno aan leenahay. Dembigaas aad gashay, wiilka saqiirka aad ka gashay, anna aad iga gashay, kuma cafin. Qof kasto cay iisoo qoray, qof walba oo waxaan jirin iyo beentii lagu dhaartay sii igu sii aflagaadeyo, igu dulmiyey, idinma cafin, weligayna idinma cafinaan. Wiilkaan kala tagnayna weligay adduunka intaan saaranayo ma cafinayo, ma cafinayo.
Maalintuu beenta ku dhaartay baan go'aan ku gaaray inaan cafin. Akhir xisaabta Allah noo dhaxaysa, ani asaga ma cafinaayo. Qof alla iyo qofkii i dulmiyey ma cafinaayo. Qof bini aadanoo oo bini aadan ah oo sankiisu neef ka baxdo oo say waxu jiraan og ma jirto aan aniga asaga ahayn. Qof bini aadanoo ku dhaaran kara say waxu jiraan iyo say waxu dhaceen oon aniga asaga ahayn Ilaahay ma jiro. Qof bini aadanoo igu cayn kara anaa qof xuna, anaa xaqdarro galay ma jiro. Aniga asaga iyo Ilaahay baa og say waxu dhaceen iyo wixiina dhex maray iyo waxaan ku kala tagnay iyo say waxu jiraan iyo wuxuu sameeyey iyo waxaan sameeyey. Saas ka dhaadhiciya. Dabaysha duusha, dabaysha duusho hadba dhinac u jeesata ha noqonina, dembina ha gorobsanina. Idinma cafin, ma cafinaayo. Qof walbo i dulmiyey oo dulmi iga galay, wuxuusan hubin sheegay, wuxuusan hubin igu caayay, idinma cafin. Ninkii aan kala tagnayna aakhiro xisaabtaasaa naga dhexaysa ani adiga. Ilaa 6900 ma sheegan, sheekay ku timid. Ilaa 1900, 2016-kii aan biilay wixii tabartay ah aan u diraay ilaa uu halkan ka yimid. Intuu shaqo ka haayay waa shaqo ka helaayo waa biilay, hooyadiisaan biilay. Halkaa kitaabka Qur-aanka ii yaalla. Been kuma dhaaranaayo, run baan ku dhaaranaya. Xaqdarra aa la ii daba socdaa, la ii dulmiyey waqti dheer. Macal hooyadiisaan biilay. Marka noocaasaan u dhashay. Qofka aan qofkayga ah waxba kama hagarado. Wuxuu soo fariistay social media, wuxuu yiri videoga wareegaya ayadaa iska duubtay. Videoga wareegaya meel lagu duubay ma ogeen, meel lagu magaciisiyey ma ogeen, duubistiisu war kama hayn, aniga ma haysan, faafintiisu war kama hayn. Suu ku galay social media maaqaan. Wiilkaasaa duubay, odagayga horaa iga duubay. Sababtuu iiga duubay a idiin sheegaya, aan u hubo aan idiin sheegayaa. Markuu baxay 2020-kii, markuu tegey, aan maalintaan ku xanaaqaan waxaa idhi sharcigaan kaala noqonaya. Markaasuu wuxuu yiri Messengerka intuu iigu soo diray message, waxaad samayn karti samee. Videogaasna wuu ii soo diray, wuu yiri caddayn baan haystaa. Xarayso isma oran, meel dhiga isma oran, ku dacweey isma oran, farahaan ka qaado. Ilaahay baan ku daayay. Ma duubin ani, meel lagu duubay ma ogeen, laakiin inuu jiro waa ogaa. 2020-kii markuu tegey wuu ii aan iri waa intaan maalin xanaaqay waan ku dacweynayaa, sharcigaan kaa celcelinayaa. Markaasuu yiri ii soo diray message, uu yiri waxaa rabta samee. Videogaas bannaanka yaalan diraca qabana wuu ii soo diray, wuxuu yiri caddayn baan kaa hayaa. Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu yiri waa i dishay, dhiig bay iga keentay, waa i dishay, dhiig bay iga keentay, uu yiri. Maalin baa haraantiyey intaan isla joognay, maalin baan haraantiyey, dhiigna kama imaan, dhakhtarna uma baahan. Qofkii la dilo dhiig ka yimaado dhakhtar baa u baahan yahay, boliis baa u imaada. Maalin baa haraantiyey noloshayda, dhiigna kama keenin, Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu yiri sharciga iga ceshatay, Sharci kama ceshan. Marka dadku kala tagaan oo sharci ahaan asagaa dalbaday, asagaa dalbaday oo sharciga, maxaa la dhahaa, maxkamadda xaashi u qoray oo yiri, maxaa la dhahaa, si sharci ahaanaan ku kala tegaynaa. Ma diidin, waan ka yeelay. Sidiiba wixiisii ku dhamaystay. Markii dadku ay kala tagaan oo sharci ahaan ay ku kala tagaan, waa in Home Officeka lala socodsiiyo. Message baan u diray Home Officeka, aan iri wiilka ilama joogo, waan kala tagnay. Maalintaasoo ay igu dambaysay. Home Officekana ilama soo xiriirin, wax kalena ma arkin, sharcina kama celin, lawyerna ma qabsan. Maalintaas ay igu dambaysay. Sharciga halkan intuu joogo wuu ku shaqaysanaya security, intuu London joogo security ku shaqaysanayo. Qofaan sharci lahayn ma shaqaysan karo. Sharci kama ceshan oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaa waaye, waxa meeshan ka socda waxaa waaye waa waali waaye, waali waaye. Waan aamusay, waan xishooday, waan isku dayay inaan tartiib ula hadlo, hadal macaan ula hadlo, waa socon waayeen. Been buu la soo fariistay. Waxaa maxkamad waaye maanta meeshaan. Markii ma rabo wiilkayga marka lasoo hadal qaado oo aniga sumcaddayda meel looga dhacaayo oo aniga qof dad bini aadan aan nala joogin ay falanqaynayaan, wuu been ku dhaartay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala, Ilaahay xaqsooraha, Ilaahay xaqsooraha waxaan ka baryey, Ilaahay xaqsooraha waxaan ka baryey inuu Ilaahay xaqayga kaa soo saaro, in Ilaahay xaqayga kaa soo saaro. Codadkaygii baad bannaanka keentay, fiidiyowaday qarsoodiyaad iga duubtay, bannaankaad keento, dad baa usii gudbisay. Codadkaygii aan kalkacalka kuu iri baad bannaanka keentay, been baad iga sheegtay, balaayaa faafisay. Maalin inaan shaah kuu shubay looma moodo, maalin inaan shaah kuu shubay looma moodo. Haddaan erey soo iraahdo, been baad kusoo jawaabaysaa oo dadkii qalad iga fahansiinaysaa. Anigu waan isku kalsoonahay, laakiin dulmiga ma fiicna. In lays dulmiyo oo waxaa been ah layska faafiyo waa qalad, Ilaahayna raalli kama aha. Dhibaato badan baan kaa soo maray meeshaan keenisteeda. Ma sheekan, sheekay ku timid. Anaa waxba haysan baan waxaa annaga cuni lahayd aan halkaan kugu keenay. Annagoo aan haysan lacag baan Kenya kula joognay oo hadba qof lacag ka daynsanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in xaqayga Ilaahay kaa soo saaro. Aan Ilaahay ka baryaa, kumana cafin ilaa yowma alqiyaamaha, kuma cafin. Qofka beenta ku dhaartay ehlunaar waay, ehlunaar. Qof been ku dhaartay intuu meel soo fadhiistay waa ehlunaar. Kuma cafin, kuma cafin. Adduunka xaqayga Allaha kaaga soo saara, kuma cafin. Wax walba aad igu samaysay, wax walba, waxa keliya kuma jecli, Ilaahay igu og yahay, kuma jecli, waxna kaama rabo, araggaaga inaan arka xitaa ma rabo. Iska daa jacayle iyo muxubo, dhibaatadaa ii geysataa jacaylka ka weyn. Kuma jeclo, Ilaahay igu og yahay. Dhibaataad iga faafinaysaa, sumcaddaydaa dilaysaa, waxaan jirin baad ku dhaaratay oo kitaab jaamaca ku martay. Aa laygu soo caayay, wiilkayga lagu soo hadal qaaday. Xisaabta Allah aniga adiga noo dhaxaysa. Qof Allah iyo qofkii erey xun ii soo qoray oo i dulmiyey oo Maama Soomaali ka mid tahay oo Yasmiin ka mid tahay oo dad badan ka mid yihiin, qof alla iyo qofkii gardarro igu dumiyey, igu dulmiyey, oo waxaydan ogeyn oo idnan ku dhex jirin oo idnan war ka haynin oo aniga asaga iyo Ilaahay og yihiin ka been sheegay oo aniga xumaanay igu xumaynayaan la soo fadhiistay cambaarayntayda, idinma cafin, weligay idinma cafinayo, idinma cafinayo. Ma dadka maahi victimka iska dhiga, dadka maahi attentionka jecel, dadka maahi hadba qof ku bowda oo video u dira Hadba qof saaxiib yeesho maahi, qof Ilaahay ku xirana ahay, waa su kalsoonahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, haddaan aniga gardaranahay inuu Ilaahay aniga i qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, haddaan aniga gardaranahay oo been kaa sheegaayo, in aniga Ilaahay i qabto. Haddaa been iga sheegayso oo aan waxba kuu dhimin, wax dhibaataa kuu geysan iyo danahaaga aan ka shaqaynayay aad jisaar igu noqotay, Allaha kaa soo saaro. Ceebtayda faafisay, Allaha kaa soo saaro. Dhaartaa beenta ku dhaaratay, Allaha kaa soo saaro. Maxkamad waaye ee magaciisa markii adigii lagu raadinayo been lagu dhaartay, danta igu qasabtay, qof la yaqaanaa ahay, danta igu qasabtay inaan soo fadhiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii been sheegaaya oo been ku dhaaranaayo, Ilaahay ha qabto. Aamiin dhaha. Allah ha qabto. Aniga adiga qofkii been ku dhaartay kob ii kartan Allaha u keeno, Allah ha qabto. Waxaan rabaa inaad inta aad hadalkayga aadan soo hadal qaadin. Dhibaato igu filan waad igu samaysay, ceeb igu filan waad i gaarsiisay, been igu filan waad sheegtay. Allaha alle hadduu yahay oo qof islaana aad tahay, qof islaan ma tihid, been baad ku dhaaratay. Waxaan rabaa inaan intaana sharciga kula tiigsan, waxaan rabaa inaadan hadalkayga soo qaadin. Mase waraan leeyahay soo saaran inaan waxaan rabaa biidni Illaahi kariim Ilaahay iga kaa qabto. Ilaahay ha iga kaa qabto. Waad iga daba hari la'dahay, ani kaama ma aha qofka hari la, waad iga daba hari la'dahay. Ilaahay ha iga kaa qabto. Haddaa aniga qaldanahayna, Ilaahay hay qabto. Kuma cafin, kumana cafin doono ilaa yowma alqiyaama. Xaqayga Allaha kaa soo saaro. Dulmigaa igu dulmisay iyo dhibaatadaa ii geysatay iyo intaasoo sano stresska aad igu furtay, Ilaahay ha kaa soo saaro. Beenta aad ku dhaaratay, Allaha kaa soo saaro. Dembiga aad gashay, Allaha kaa soo saaro. Xaqayga xaqaan kugu leeyahay, xaqa baan kugu leeyahay, Allaha kaa soo saaro. Qof alla iyo qofkii dhibaato ii geystay, i dulmiyey, waxaysan hubin oysan ogeyn ka hadlay, falanqeeyey, leecaayey, xaqa Allaha idinka soo saaro. Idinma cafin, idinma cafin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala beenta qofka ku dhaartay inuu Ilaahay soo qabto si dhaqso badan uu soo qabto. Markii wax badan baa aamusnaa, wax badan baa lay dulmiyey, si sikareeda la ii dulmiyey, caqli caqli la ii dulmiyey, aan daacad ka ahayo, saliim aan ka ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqu soo baxo. Kumana cafin, kuma cafin doono yowma alqiyaamaha. Xisaabta Allah anoo dhaxaysa aniga adiga. Soomaali weyney, Ilaahay lama siri karo. Qabiil qabiil isku raaca, hadba habar Daarood hay soo saarato oo ha dembi ha gasho, ha aflagaadayso. Qabiil qabiil iyo magaciisa edab darro iyo saaxiib iyo runta qariya. Qofka runta qariya, qofka og oo runta qariya, dembi baa uga socda. Adoo og se wuxu jiraan haddaada sheegin oo aad qariso, dembi baa kugu socda. Xaqa Allaha soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha soo saaro, xaqaygana Allaha soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.